Wada fahmaynana na gaarsiiye. Maantay waa maalin runtii taariikhiya, maxaa yeelay adduunka kaalintii aan ku lahayn, booskii aan ku lahayn ayaan dib u hananaynaa. Haddaan wax yar ka taabto UNESCO iyo wasaaraddan ama dalka guud ahaan wada shaqaynta soo noolaatay meesha ay marayso, meel fiican ayay maraysaa. Intii aan adduunyada wejigeeda ka maqnayn ee aan qoriga iyo dagaalka iyo qabiilka iyo aan iskula jeednay, waxaa adduunku galay heshiisyo fara badan oo la xiriiro waxbarashada, dhaqanka, sayniska iyo technology-ga, ha u badnaataba dhaqanka. Waxaa wasaaraddu go'aan gaartay in aan, muxuu ahaa, guluf wanaagsan ee soo kabasho aan galno. Waxaa maantay, shalay iyada laftirkeeda taariikh cajaa'ib leh ahayd, waxaa baarlamaanka Soomaaliyeed, anagoo uga mahad celinayo fursaddan uga faa'iidaysanayo, golaha shacabka ay meel mariyeen laba heshiis oo caalamiya oo UNESCO heshiisyadeeda ka mida ayay shalay ratify gareeyeen oo ma taqaannaa waa taariikh runtii wanaagsan oo labaduba ay la xiriiraan dhaqanka. Waa tilaab weyn runtii. Waxaa kale oo jiro hal, muxuu ahaa, heshiis caalamiya oo golaha wasiirada maray, ansixiyeen, haddana baarlamaanka la yaal, isaga qudhiisu doodiisu dhammaatay, u taagan in loo codeeyo. Waxaa jiro heshiis kale oo hadda aan gacanta ku hayno oo aan weli golaha wasiirada aan tegin. Intaba waxay ay astaan u tahay soo noqoshada iyo aragtida aan leenahay inaan mowqifkii maqaamkaan ku lahayn, muxuu ahaa, beesha adduunka aan kaalinteena ka qaadano. UNESCO shirar fiican aan la galnay. Runtii waxay arkaan Soomaaliya inaysan wejigii shalay lagu yaqiinay aysan maanta lahayn. Waxay arkaan inay soo kabsatay. Waxay durba nala bilaabeen inaan macaamil yeelanno. Waxaa socdo heshiis qoraalkiisu draftigii aan hadda ka shaqaynayno, iyaga dhinacooda ka soo dhammaaday, dhinacii Soomaalida aan wadno oo aan rabno kol dhow inaan la galno. Waxaa kale oo qaybaheeda kala duwan aan wax ka wadnaa dhinaca, ma taqaannaa, qaybta waxbarashadoo kale. Waxaan heshiis ku nahay in ay nagala shaqeeyaan manhajkeenna. Manhajkeenna oo aad taqaanaan meesha aan ka soo qaadnay, 47 manhaj oo kala duwan oo midba meel laga keenay, mid Yemen laga keenay iyo mid laga keenay Suudaan iyo mid Etoobiya laga keenay, mid Kenya laga keenay iyo mid Ingiriiska laga keenay, mid Kuwait iyo Masar iyo meel walba laga keenay, inaa maantay uu noo midaysan yahay. Laakiin manhajkaas laftirkiisa habsaan weyna galay, wuxuu u baahan yahay in la soo gaarsiiyo heerka caalamiga ee adduunyadu ay taagan tahay. UNESCO waxaan heshiis ku galnay inay nala tayeeyaan heshiis, muxuu ahaa, manhajkeenna, ay soo gaarsiiyaan heer la aqbali karo. Waxaa kaloo aan, muxuu ahaa, heshiis ku nahay in ay nagala shaqeeyaan in manhajkaas asiga ah loo bedelo electronic oo ardadeenna, muxuu ahaa, ay manhajkooda ka helaan, muxuu ahaa, platform Muxuu ahaa, bugaagta ay ku jirto iyo librarieski iyo wixii oo dhan, iyadana meel fiican ayay maraysaa. Sidoo kale waxaan isla bilownay oo aan iyadu aad u taaba qaadin in tacliinta sare aan ka wada shaqeyno jaamacadaha waddanka ku dhex yaallo sidii tayadooda kor loogu qaadi lahaa. Dabcan taas waxaan uga gaabsanay inaan horboodno daqiiqadiiba. Iyada jaamacadaheenna waddanka laftirkooda ayaa waxaa ku socdo reform. Waad la socotaan inaan guddi aan saarnay. Guddigaas wuxuu kala saari doonaa jaamacadaha. Wixii soo harane meel walbaan la kaashanaynaa in tayadoodu ay aad u taaba qaado. Dhinaca kaleo cultureka waxaan isla wadnaa howl badan. Muxuu ahaa, heshiiska qayb weyn ay ka yihiin dhinaca cultureka, laakiin hawsha ugu muhiimsan waxaa weeye conventionskan inaan ka wada shaqeyno sidii loo meel mari lahaa, oo annaga aan dhinaceenna sida muuqato, muxuu ahaa, hadday ugu daba marto bisha March sanadka soo socoto, ka ugu dambeeyo hadda gacan bilownay uu dhammaan doono haddii Eebba yimaado oo targetkeenu yahay. Laakiin waxaa kaloo la wadnaa masale cusub oo runtii aad u riyaaqi, ummadda Soomaaliya ay u riyaaqi doonaan. Masaladaas oo ah in aan dhisno museum loogu talagalay in uu bandhig u ahaado civil warkeena. Civil warkeenna runta marka loo hadlo waxa weeye waa unique waay, waa wax keligiis adduunka ka gaara. Wixii dhacay civil waradii dhacoo dhan wuu ka duwan yahay. Waa isku baaba'nay, waa is dhammaynay, balaayo dhamaa dhacday, laakiin sanka iyo dhagaha iyo layskama goynin, wax noocaasa ma dhicin. Marka waddamada qaarkood aad fiirisid waxa ka dhacay. Marka maadaama uu yahay civil war dheeraaday, sugay in aan dowlad la'aan la noolaado, kuweeni Soomaalida ahaa ee ku dhintay ee sida wanaagsan ayagoo nabad raadinaya dhintayna, waa in ayaga laftigooda meel lagu xusaa la helaa. Hubkaan isku dhammaynay, isku baabi'inay, meel la keeno waa inay jiraan. Yacni qoryahan gaaladii samaysay magacyo ula bixin, laakiin annago aan magacyo kale u bixin, sida dabajeexa iyo dhashiikaha iyo heblowga iyo wax noocaas. Waa in hubkan dadka dhammeeyey si caruurteenna iyo faceenna iyo faca ka dambeeyo ay ogaadaan waxa uu ahaa, waa in la soo bandhigaa, meel lagu soo bandhiga waa la waxee. UNESCO arrintaas waa ka wada shaqaynaynaa, shaqo wanaagsan ayaan isla wadnaa. Ra'yiga annaga ula tagnay, wayna nala rogrogeen, wayna waa ka baaxad weynta xitaa iyaga laftirkooda. Adduunyada kalea la kaashan doonaa, laakiin haddii Eebbe yiraahdo kaalinta ugu weyn ay qaadan doonaan. Waxa noogu dhiman marka UNESCO in xiriirkooda aan hagaajino, meelaha noogu dhiman waa meelaha sayniska iyo technologyga iyo informationka iyo communicationka. Meelahaas waa meelaha aan ka nugulnahay oo aan rabno inaan iyadana kor u soo qaadno, soo kicinno. Waa ta keentay marka inaan isniraano juhdiga aan gelinay waa midda keentay in maantay munaasabadda aan u taagannahay ay timaado, oo ah maalintii aan dib u nooleynaynay guddigii qaran ee UNESCO. Guddigan marka nooca uu yahay waa noocee? Guddigan ma aha 4.5 wasaaradaha dowladda mid ay wax ku qaybsanayaan, absolutely ma aha. Inkastoo khubaraadii horteeya hadashay ay sheegeen in shan subcommittee ay jiri doonaan, shan subcommittee ay jiri doonaan, haddana muxuu ahaa, shantaasi kuma imaanayso wasaarad hebel iyo wasaarad hebel iyo wasaarad hebel. Maxaa yeelay waxaa saldhig u ah guddiyada aqoon. Ma aha meel ma taqaannaa inti la yimaado koota la soo kala qaatay, dad koota ku wada fadhiya ay ku sheekaysanayaan ma aha. Creamka waddanka, dadka ugu aqoonta badan ee shantaas area ka soo jeedo ayaa halkan inay iskugu yimaadaan ay tahay. Guddiga marka aqoonta lagu soo aruuriyey oo aan lagu keenin wasaarad hebel iyo wasaarad hebel. Dabcan in uu meel ku abtirsado qofka aqoonta leh uu leeyahay waa muhiim, laakiin lama dhihi doono guddigu inuu noqdo wasaaraddaasna qofkaasi leedahay, wasaaraddaas qofkaasi leedahay, oo markaa wasaaraduhu ay soo diraan dad Aan intana u socon, intana u socon, garaadkoodu halkan taagan yahay, macno ma samaynayso. Guddigani waa guddi, guddiyadani waa wax salka ku haya aqoon. Hadda weliba national commissionska UNESCO waxay noqdeen iyaga laftirkooda ku socda inay organization noqdaan, yacni baaxadda yeesheen. Maxaa yeele, waa guddiyada aqoonta lagu karkariyo, waa guddiyada dowladaha la taliyo, waa guddiyada hay'adaha waaweyn ee caalamiga la taliyo. Ee annaga keenna UNESCO kuma ekaan doono. Waxaan guddi u noqon doonaa UNESCO organizationada adduunka ka jiray bahwadaagga yihiin, sida ALESCO kale iyo ISESCO kale, yacni ururada tacliinta iyo ma taqaannaa iyo technologyga iyo dhaqanka ee Carbeed iyo ururada dhaqanka iyo technologyga iyo waxbarashada ee Islaamka. Waxaasoo dhan ayuu guddigani la shaqayn doonaa. Marka waa inaad ku fikirtaan dadka imaanayo dad wax ku oola oo aqoon soo kordhinayo. Maaha qof wasaaradda kursiga u kuleyna, wasaaradda ay soo dirto kursigan fadhinayo. Taa ma socon doonto. Waxaa weeye aqoon in layskugu yimaado. Waddankan aqoonta ayuu ka dhintay, aqoonta ayuuna u baahan yahay, wax walba uga baahi badan yahay si uu horumar u gaaro. Marka waxaan aad idinku bogaadinayaa in guddiyadan waa iska living committee. Qofkii aan horu socod lahayn, aan shirarka ka soo qaybgalaynin, aqoon soo kordhinaynin, hadda macno nooma fadhinayo. In qof macno leh uu yimaado wey. Sababtaasay tahay in muxuu ahaa Jaamacadda Ummadda iyo akademiyada iyo muxuu ahaa wasaaradda muxuu ahaa technologyga hadda noo qaabilsan ee muxuu ahaa telecommunicationka muxuu ahaa iyo boostada muxuu ahaa ay horbood u noqdaan, aqoon keenaan. Taas wey midda muhiimka ah. Advocacyga waa muhiim. Aqoontu ma dhaqaaqdo haddaan advocacy jiro. Sababta ururada dhallinyarada iyo ururada ardayda iyo ururada journalistayaasha iyo ururadaas ay ugu jiraan, aqoonta ka sokow, waa advocacy, in ay waddanka siyaasaddiisa ku hagaan meesha waddanka waxtarka u ah. Marka markay iskaashadaan dadka aqoonta u leh maadiga yaqaan iyo dadka wax advocate gareeyo ee u ololeeleeyo in wanaag iyo horumar dhaco, markay iskaashadaan horumarku markaas waa marka la gaaraa. Marka haddii qaarkiin ka fikiraayo muxuu ahaa Cumar Faaruuq muxuu noo dhex fadhiyaa, Cumar Faaruuq aqoon keliya nooma dhex fadhiyo, wuxuu noo dhex fadhiyaa advocacy, yacni roolka uu cayaarayo. Waayo ururadan dhallinyarada ma taqaannaa ay noo dhex fadhiyaan? Ururada dhallinyarada waxay rabaan mustaqbalkay leeyihiin, waxay rabaan inay siyaasadda influence gareeyaan oo meesha loo socda ay tilmaamaan ay rabaan. Marka aqoonta markay daris la noqdaan, ay la fadhiistaan, waxa ay rabaanna ay sheegaan, meeshaas waa meesha horumarka ka imaanayo, meeshaas waa meesha guddigan oo qiimaha iyo qaayaha ka yeelanayo. Marka waxaan rabaa inaan idinku bogaadiyo tallaabta aa qaadeen. Runtii aadaan idinka mahad celinaya. Waxaan rabaa idinkoo intaa madaxa ku hayo in muxuu ahaa subcommitteeski sida ugu dhaqsaha badan la fariisiyo. Muxuu ahaa subcommitteeskanne madaxa a ku haysaan inaysan UNESCO keliya aysan subcommittee aad u ahayn, ALESCO aad u tahay, ISESCO u tahay, Islamic worldigoo dhan aad wakiil u tahay dhinaca muxuu ahaa hadba waxa aad matalaysid inaad madaxa ku haysaan. Kadibna guddiyadu ay ku tartamaan waxqabadka. Waa hubaa in la kala ord badi doono oo aan ma taqaannaa dad garbuusaa u sameyn yahin aadan noqon doonin. Waa natureka bini aadamka, waa hubaa. Laakiin waxaan rabaa intaan muraadkeenna gaarno meel halkoo ah oo sii wanaagsan in lagu tartamo, laakiin guddi walba oo hubiyo ereyada asiga khusayso in uu ka adkaado oo ma taqaannaa uu ka daboolo waddanka dhinacaas. Intaa markaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo intii soo qabanqaabisay, inta ka soo qayb gashay.
Inta muxuu ahaa dhiirigelisay in maanta meeshaan joogno aan joogno, oo ay ugu horeyso DG-ga UNESCO madaxda ka ah iyo labadeeda deputy, oo runtii muujiyey muxuu ahaa in ay Soomaaliya rajo weyn ay ka qabaan. Waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo in DG-gu uu aad u danaynayo. Waa gabar Faransiisada madax u ah UNESCO, oo runtii qof awood gaara leh marka loo fiiriyo mas-uuliyiinta muxuu ahaa ka shaqayso hay-adaha caalamiga adduunka. Aaday u danaynaysaa Soomaaliya inay timaado, annagana waa marti qaadnay. Insha Allah waa la kulmi doontaan. Waxa u horeeyo oy samayn doonto waxaa weye inay la kulanto muxuu ahaa National Commissionkii. Marka idinkoo waxaan rajaynayaa.